مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام.
Weligoodba salaadaha isu geeyaan, waa jamciyaan, waxay idhaahdaan dee adduunyada intaynu joognaba musaafiriin bayna. Taasi waa qalad. Markaa 18 baa u badan, 19. Intuu gaabinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu joogay Tabuuk, halkaa uu maaragtay deganaa. Markaa sida fiican, laakiin de waa inaad mar walba ku xisaabtantaa inaad tahay nin jamici uu ku waajibayo.
شهر رب الأولين يا رمضان، شهر رب الآخرين يا رمضان، شهر غفار الخطايا يا رمضان، شهر خير الراحمين يا رمضان. فيا راغبا في نعيم الجنان يا رمضان، ويا خاطبا حور خلد حسان يا رمضان. أتى شهر ربك فأبشر وقم، وخض الجواد وأرخ العنان.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa subxaana wa tacaala mahadda maanteed iska leh. Waxay noo sii soconaya duruustii bisha Ramadaan, gaar ahaan qeybtii su-aalaha oo usbuucii ugu dambeeyey aynu gallay. Waxaynu ku bilaabi doonaa su-aalaha axkaamta fadiilat sheikh, waxaana su-aalaha inooga jawaabi doonaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Gabadh ayaa waxay leedahay, waxay la joogtaa gabadh cayladda ka mid oo faqiirada, waxaana aan doonaya inaan siiya bay leedahay sakaatulfidrigii, waxaana ay ku nooshay baadiyaha, waxaanay rabtaa inay markaa dhulkii ay deganayd ay ku noqoto. Marka iminka ma sii siin karaa bay leedahay si ay usii qaadato, mise waxaan la sugayaa wakhtiga ciidka? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay, waxaa jira dadka qaarkood oo ka yimaada Yurub iyo meelahaas, kadibna waxaa laga yaabaa dalka ilaa 6 bilood, 7 bilood inuu joogo. Muddada uu joogo o dhanna salaadii uu gaabiyo isagoo magaalada degan. Marka muddo intee leeg bay soconaysaa buu leeyahay gaabinta qofka musaafirka ah? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay, haddii aan soo galo masaajid iyadoo dadkii ay jamicii ku jiraan oo aan degdegayo, gaar ma isaga tukan karaa oo masaajidka dhexdiisii ma ku tukan karaa iyadoo markaa jamici uu socdo? Su-aasha ku xigta waxau leeyahay, sheekh, waxaan guursaday gabadh. Gabadhaasi waxay leedahay saddex carruur ah, aabbahoodna waa uu joogaa. Marka wuxuu leeyahay, ma ka bixin karaa sakaatulfidrigii maadaama anigu qoyskaas aan mas-uul ka ahay?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina waxabiibina washafiicina Moxamed bni Cabdillaah wcala aalihi waasxaabihi alkiraami waslama tasliima kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Ama bacd, saynu hore usoo sheegnay, waxa fiican sakaat fidriga iyo sakada xoolahaba in lagu bixiyo halka uu qofku joogo bixinaya sakada ama maalkuba joogo, dadkaasaa xaq u leh. Hadday noqoto in meel kale loo qaado baahida oo badan daraaddeed, waa loo qaadi karaa, say culimmadu xuseen. Marka ruuxan dumar ahee kula joogta, maadaamay hadda agtaada joogtoy xaadir tahay, waxay la mid noqonaysaa uun dadkii kula joogay goobta, waad siin kartaa, ehelkiina waa tahay, waana baahan tahay. Su-aasha labaad, muddada la gaabin karo salaada ee qofka musaafirka ahi uu markuu meeshaa joogo gaabin karo, jumhuurtu waxay u badan yihiin 4 cisho, fuqahadu 4 cishoay u badan yihiin. Haddii la eego axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ka u badani wuxuu sheegayaa 18, 19 cisho. Intaa wax ka badan lama gaabin karo. Sidaa daraaddeed meesha inuu yimaado maaha aragtidii shiicada ahayd weligeenba safar baynu nahay. Weligoodba salaadaha isu geeyaan, waa jamciyaan, waxay idhaahdaan dee adduunyada intaynu joognaba musaafiriin baynu nahay. Taasi waa qalad. Markaa 18 baa u badan, 19. Intuu gaabinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu joogay Tabuuk, halkaa uu maaragtay deganaa. Markaa sida fiican, laakiin de waa inaad mar walba ku xisaabtantaa inaad tahay nin jamici uu ku waajibayo, la tukanaya markaa jamicii, si aad 24kii darajo ama 27kii uu hesho, 25kii ama 27kii. Marka jamaca iskala tuko kol haddaad meel degto.
Saasaynu ku talinaynaa, ama waajibku waxa weeye inaad muddada aada sheegtay ma gaabin karaysid. Su-aasha saddexaad, haddii aan jamciyo tukanayo gooni ma isaga tukan karaa? Maya, ma banaana arrintaas. Man wasala safan wasalahu Allah, waman qadaca safan qadacahu Allah. Qofkii inuu meel gooniya iskaga tukado habaarkaasaa ku dhacaya. Jamaca in lala tukadaa waajib bay ahayd. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam axaadiid aada u badan buu kaga digay inuu qofku gooni isaga tukado. Marka waa waajib inaad jamaca la tukataa, goonina uma tukan karaysa. Su-aashan kale odhanaysa, xaaskaygaa carruur wadata, anigu aanan dhalin, sakaat fidriga ma ka bixiyaa? Laguguma laha adiga sakaat fidrigooda, kii dhalay baa lagu leeyahay. Hadduu dhintayna xoolahoodaa lagu leeyahay hadday xoolo leeyihiin, haddii kale qofka mas-uulka ka ah. Laakiin adigu waad u ixsaan samaynaysaa, sakaat fidrigooda laguguma leh. Haddaad ka bixisana bele ma jirto, sadaqay kuu noqon. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat asheikh. Su-aalaha qeybta ku xigta, masaa'ilkani waxa uu leeyahay, sheekh, waxaan leeyahay buu leeyahay hodheel, hodheelkaasi si fiican buu u shaqeeyaa. Marka waxa aan doonayay buu in layga jaahil saaro, haddii aan doonayay marka inaan sekada ka bixiyo, sidee ayaa loo sakeynaya buu leeyahay hodheelkaa shaqaynaya. Su-aasha ku xigta wuxuu leeyahay muddo 28 cisho ka hora waxay dhashay ilmo yar. Marka wuxuu leeyahay wanqashii maan qalin oo duruuf iyo wakhtigoo iska qarba qarba ahaa. Markaa dib u dhaca aan sameeyey ee wakhtigii aan ka dib dhacay miyaa wax dembiya aan markaa ku leeyahay, mase ii bannaan tahay in wakhtigan hadda la joogo waxa weeye ilmi yar aan u wanqalo dhowr iyo labaatanka cisho kadib? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay sheekh, gudniinka xukunkiisu ma waajib baa mise waa sunne? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay dadka inta badan dhulalkan Yurub ku nool waxa ay baasaboorada ku haystaan magacyo aan magacyadoodii ahayn, magacyo kale inta badan isticmaalaan. Marka wuxuu leeyahay ma bannaan yahay qofkii inuu magacaan magaciisii ahayn markaa dhul gaalaad ku joogo? Haddiise uu doonayo buu leeyahay inuu soo xajo, magacaa beenta ah ee aanu lahayn ma ku tegi karaa xajka?
Su-aasha ah hudheelka see loo sakaynaya, waa ganacsi, baac mushtari wey. Waxaa la sakaynayaa wixii ka soo baxa 12-ka bilood markaad isu geysa dakhligiisa, intii aada cuntay mooyaane faa'iidada ka soo baxda ama shayga naatijka ah ee soo baxa ayuunbaa la sakaynayaa, oo dee isugu jira alaabtii taale raashinka ahaa iyo kaashkii. Laakiin alaabta waxba lama sakaynayo, alaabta lagu shaqaynayo. Taasi waa sakadii ganacsiga. Sakada ganacsigu waa badeecadda taalla iyo kaashkoo la isu geeyo iyo deynta kaa maqan ood ku darto, intaasaa la sakaynaya. Su-aasha iyaduna odhanaysa, walad baa la ii dhalay dhowr iyo 20 cisho ka hore, umaan walqalin. Walqashu waa sunne, waajib maaha sida raajixa ah. Marka iminkana waad u walqali. Wakhtigeedu haddii kolkii hore toddobadii cisho uu dhaafo ee uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa goortaad gaadho uun. Xataa haddii uu qofka waalidkiisu dhaafo oo u walqali waayo, isagaa isu walqali doona, sida ay fuqahadu tilmaamayaan. Taasina intaasaynu ku dhaafaynaa. Su-aasha kale ee toddobaad, gudniinku ragga waa waajib, dumarkana waa waajib, markaynu qabanno qowlka jumhuurta xagga dumarka. Laakiin waxay sheegaan in yaroo sunni la ydhaa sunni. Sunniguna wax aada u dhib yar weeye, qof aqoon u leh baanu u baahan yahay inuu sameeyo. Qofkaan aqoon u lahayn wuu ka daraa oo dhib buu geystaa. Oo qof caafimaadka iyo diinta labadaba aqoon u leh ayaa samayn kara. Markaa xukunkiisu caynkaas weeye. Waanay jiraan culimada islaamka qeyb ka mid oo le raggunbaa lagu leeyahy, dumarka laguma leh. Su-aasha kale ahayd baasaboorro beena baanu sidanaa, dee beentaas way iska badatay. Waa been baabay Soomaalidu in badan ku ceeshaysa, in badan oo ka midi been bay isku dhoofiyeen, been bay qorteen, been bay ku shaqeeyaan. Waa caalamulkadib ayaa dad badan ay galeen. Xalku waxa weeye qofku inuu Ilaahay u noqdo, xalaal iyo run uu ku noqdo. Markaynu se masaladan usoo noqonno, magaca hadduu qofku magacii hore ka guuraya waa inuu bedelaa magaciisa, wuu bedeli karaa. Haddii uu bedelayna dee xaq buu leeyahay inuu magacaa dambe u guuro, cibaadadiisiina waxba uma dhimayso.
Cibaadadiisii waxba uma dhimayso, way kala duwan yihin lacagtaad soo shaqaysatay iyo sababtaad meesha ku tagtay markii hore. Sababtu hadday qaldanayd oo lacagtaad soo shaqaysatay xalaal tahay, dhib male. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Qeybta kale ee su-aalaha waxau leeyahay sheekhana, waxaan ku noolahay dalka Jarmalka, magaalo yaroo tuulo ah. Magaaladaasina hal masaajid oo aada iiga fog bay leedahay. Marka ma ii bannaan tahay buu leeyahay in aan ku xidho masaajid salaatuleylka buu leeyahay, salaada sunnaha ma la tukan karaa TV-ga anigoo markaa ama xaramka daawanaya ama masaajidada kale ee markaa sida tooska loo daawanayo, maadaama masaajid ii dhow aanu jirin, khushuucna markaa haddii keligay aan tukada aanan helayn buu leeyahay, ma ii bannaan tahay? Su-aasha ku xigta wuxuu leeyahay sheekh, nin baa wuxuu ii dirsaday gaadhi, uu igu yidhi iisoo iibi. Gaadhigaa $2,000 buu ku imanayey, deedna 2,000 baan isaga ka qaaday, gaadhigiina waxaan ku diray 1,900. $100-kaa ee dhex socodkaa buu leeyahay een dilaal ahaan u niyeystay ma qaadan karaa anigoo isagii aanu sheegin oo aan ku odhanin lacagtaas intaas aniga ii dheer? Su-aasha ku xigta waxau leeyahay sheekh, shirkadaha qaarkood ayaa waxa ay soo bandhigaan bakhtiyaa nasiib, dadku inay ka qayb galaan ayay ka codsadaan, waxa shardi u ah laakiin inaad marka hore iibsato waxay iyagu iibinayaan. Markaa ma bannaan tahay buu leeyahay in bakhtiyaa nasiibka aan ka qayb galo? Su-aasha ku xigta gabadh ayaa soo qortay, waxay leedahay sheekh, waxaan diyaarinayaa xaflad afur oo arday aan wada qalinjabinayno oo ardaydaydii ah, waxaana ay leedahay inamo iyo hable isugu jiraan, waxaanan ka baqayaa markaa kulankaa in ikhtilaad iyo isdhexgal uu dhaco. Markaa ma ii bannaan tahay bay leedahay xafladda inaan diyaariyo anigoo u niyeysanayaa dadkaa sooman afurintooda?
Alxamdu lilaah. Salaada marka uu qofku qof ku xidhanayo masaafad baa shardiya, sida fiqiga macruufka ku ah 360 dhudhun taqriiban meelaha waa inay isu jiraan labada qof ee istukinaya. Intaa hadday ka bataan laysuma nisbayn karo, way istukinayaan lama odhan karo. Haddii masaajid ay tahay, haa, masaafadu way fogaan kartaa, intay doontay noqon kartaa, laakiin kol hadday ka baxdo masaajidka masaafadda intaa leg inay ka badato maaha. Marka qadiyaddana telefisyoonka la iskagama xidhan karo, cid kagama xidhan kartid, laguma aanaynayo labadana istukinayo lama odhanayo kala laba qaaradood baa joogtaa. Marka gaarkaagaad isaga tukan haddaad weydo jamac kale oo aad u tagto oo aad faral iyo sunnaba la soo tukato. Jawaabtu markaynu soo koobno caynkaa weeye. Ninkan sheegaya in loo wakiisho inuu gaadhi soo iibiyo ee dhexkasiibka samaynaya, dhexkasiibkaasi waa xaaraan weeye. Qofku hadduu ku wakiisho oo uu Kudhaa waxaa ii soo iibi, wixii soo baxa ee aydaan isla ogeyn isagaa leh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin buu neef u dirtay, sayladda odxiye uga soo iibinayey, faa'iidaa ka soo baxday. Ninkii nebiga wuu soo celiyey neefkii uu doonayay faa'iidadiiba, wuu duceeyey un rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkuna waa saxiix. Marka taasi waxay muujinaysaa ayay culimmadu leeyihiin qofka alaabtiisa wixii ka soo baxay isagaa iska leh. Sharkadahan bakhtiyaa nasiibka qaar badan baa xaaraan ku jira, laakiin hadda dee sawirkii ma hayno oo faahfaahsan. Sidaa daraaddeed cidda fatwada doonaya ha soo qoraanoo ha la yimaadaan si aan jahli loogu xukumin. Alfarcu cala shay, alxukmu cala shay farcun can tasawuri baa layahay. Inaad si fiican shayga loo xukumi karaa waa in isaga si fiican loo fahmaa. Su-aasha ah inan baa waxay leedahay xaflad baan samaynayaa dadaan ku afurinayo, wiilashana gaar ugu samee, hablahana gaar ugu samee. Inay se isdhex fadhiistaan oo rag iyo dumar isdhex fadhiistaan xaaraan weeye, taa waad iska ilaalinaysa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilat asheikh. Ilaahay subxana wa tacaala sheekha ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Allah u saaro, innagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu anfaco. Kulankeenii maanta intaas ayuu inoogu dhan yahay, intaynu ka berri ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك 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 يا رمضان.